Inuu caqligiinu shaqeeyo. Marka la yidhahdo Caynaba waxaa laga dhisayaa bangigii dhiigga, Qorlugudna waxaa laga dhisayaa bangigii dhiigga, Gamile iyo Wajaalana beerihii baa laga samaynayaa iyo
Dunida qof kasta anigu soo arkayo ina Biixigaa maanta haysta qof ka xaasidsan dunida ma arag.
Horta xaruntii gobolka Sool Jigjigeer bay ka furantay. Been wallahi idiin sheegi maayo.
Ii badha saaba ninka Cira soo wada magacaabi doono.
Yaal, munaasibadahan waxaa soo qabanqaabiyey dad miisaan leh runtii oo aada u shaqeeyey, Mahuraan ururka la yidhaahdo, oo intii ololaha bilaabmay oo tiradiisu ilaa 250 marayso, oo hawlo waaweyn ololaha ka geystay. Ololuhu dhinacyo kala duwan ayaa laga ololeeyaa runtii. Xisbiyadu bay dadkeenu yaqaanaan. Adduunka waxaa jira intaas oo runtii qaybood oo xisbiyadana ku hoos jira oo xambaara ololaha doorashooyinka noocan oo kale ah. Markaa Mahuraan isagoo runtii eegaya wakhtiga kooban ee ololuhu jiray, isagoo eegaya hawsha taalla, waxa uu go'aansaday in uu isu xil saaro kaambeynka oo deegaanadan runtii aynu ka soo jeedno ay ku taxalluqayeen go'aanadii salaadiinteenna, guddideenna, xildhibaanada, ganacsatada iyo ningarboodkii beelaha Habar Jeclo ay ku qabteen magaalada Ceel Afweyn. Howlo waaweyn buu fuliyey. Fagaaro weyn buu ka furay magaalada Burco oo la yidhaha fagaaraha isbahaysiga, oo kulamo waaweyn runtii lagu qabto oo joogto ahaa. Waxa uu runtii qabtay shirarkooda waaweyn, inkastoo qaarkood la carqaladeeyey, oo fariintan uu xambaarsanaa oo shirkii Daalo ee aad warbaahinta ka daawateen uu ka mid ahaa. Waxaanu shalay tagnay oo aanu deeq ballaaran gaadhsiinay ciidamada jiidda hore iyo ciidamada deegaanka aynu walaalaha nahay ee ku yimi gurmadka iyo runtii isbarbartaaga. Gaadhsiinay deeq weyn, iyaduna saxaafaday ku jirtaa, oo ay runtii uu gaadhsiiyey Mahuraan uu gaadhsiiyey. Mahuraan runtii waxa uu ka qayb qaatay iyadana kulamo waaweyn oo howlgalla ah oo dhowr to dhowr ah oo magaalada Burco laga sameeyey oo dadka lagu wacyigelinayey. Ujeeddada waxaasoo dhan aan u qabanaynay waxay ahayd deegaankan aynu ka soo jeedno oo kuwii shiray salaadiinteennii aynu ku abtirsanay ee inoo hayay hoggaanka, guddideennii, sidaan hore u sheegay, ilaa 300 oo nin oo maanta runtii ningarboodkii deegaanada Habar Jeclo ahaa ayaa magaalada Ceelafweyn ku shiray. Go'aanay soo saareen. Go'aanadaa runtii dad baa dhayalsaday siyaasadda iyagoo dhinac ka eegaya, uu ugu horeeyo madaxda xisbiga Kulmiye, madaxweynaha iyo guddoomiyaashooda, oo ku sheegay koofiyada baclayaal iyo dad aan waxba go'aamin karin. Way ka soo waaday oo aflagaadadaasi kumay joogine. Madaxweynuhu waa kii diyaaradda intuu ku yimi Burco hanjabaadda yidhi waaba xidhayna, haddana wuxuu kaga celiyey magaalada Wajaale iyo Gabiley. Waxay markaa muhiimaddeeda fariintani ay tahay in aynu laba mid qaadanno: in ay ama taa xisbiga Kulmiye madaxdiisa iyo madaxweynuhu ay run noqoto. Iyagu waxay yidhaahdeen oo xaqiiqa oo aad raadinaysaan, odayaashaasi waa koofiyad baclayaal, siyaasiyiinta deegaankaasina dad saameyn leh ma aha ee maanta isbeddelka wadaa, lacagtayadaa noo haysta codka deegaanka. Ama taasaa ku noqon doonta oo dabeetana farteenna ayaynu salaadiinteenna ku xidhi doonaa. Ha dhayalsanina, waa dhab. Muuse hadduu soo noqdo wuu xidhxidhayaa salaadiinteenna, Boqor Cismaan oo Maxamuud, Sultaan Maxamuud Guuleed Mire, Sultaan Siciid Yuusuf iyo dhammaan salaadiinta wada taqaanaan, guddoomiye Fuad Axmed Baldi oo guddoomiyaha guddida Habar Jeclaa. Ha qariibsanina. Labay markaa mid idin taaganta: ama inaad fartiina ku xidhaan ama inaynu fulino go'aanadii ay salaadiintu ku gaadheen magaalada Caynaba. Haddii aad ta salaadiinta aynu raacno, dad ka mid ah beelaha ugu ballaaran Somaliland oo adduunyada meel walba sida loo noolayay waxay leedahay veto power, wixii ay diidaanna veto power ku joojiya, wixii ay qaataanna veto power ku socodsiiyay noqon doonaa. Ama dad lagu halqabsado maamaah reeba oo la yidhaahdo ilaahu ballankayga kii Habar Jeclo berigii meel kaga dhawaaqay ha ka dhigi ee beenoobay ayay noqon doonaa. Ilaahay kaa kama dhigo. Horta xaruntii gobolka Sool Jigjigeer bay ka furantay. Been wallahi idiin sheegi maayo. Xaruntii gobolka Sool ee ahayd inay Caynaba ka furnaato Jigjigeer bay ka furantay. Ciidamadii mushahariga ahaa ee Laascaanood lacagtoodii Hargeysa ayuu madaxweynuhu ku meeleeyey.
Kabkii waxbarashada oo keliya 3 biloodkii $750,000 ayaa loo shubi jiray Laascaanood. War haddii Laascaanood la waayo in Caynabo xaruntii gobolka laga dhigo oo dabkaas ay Laascaanood eegato, waabay soo jiidi lahayde. Xaasidnimada keentay in Jigjigeer loola guuro, ma taasaad cod ku daraysaa? Qof fekeraya u malayn maayo. Isdiidooyinka hoose oo dhan dhexdeeda iska daayay. Waxaad jeceshahay, waxaad cubta iska daa. Future bay arrintu taagan tahay. Kabkii magaalada Laascaanood, lacagta magaalada Laascaanood miisaaniyadda ugu jirtay marka ciidamay lahayd, waxay lahayd waxbarasho 3 bilood oo sii daayo, waxay lahayd caafimaad, dhammaan wixii Somaliland maanta way ka go-an yihiin, waxbay nagama gaadhaan. Waxay ahayd in halkan lagu maamulo oo dee gobolkan ballaadhan ee Saraaro gobollada ugu baaxadda weyn ka midana looga faa'iideeyo, Saraar lafteeduna ay deegaanada kale uga faa'iideyso. May dhicin. Waxaa muuqanaysa nin isdiisinaya, nin isdiisinayba in cawadaawad gaara uu madaxweynaha iyo sistamkiisu dadka deegaanada beelaha Habar Jeclo runtii uu u muujiyey. Nin Aadan la yidhaahdo odayaasha Habar Jeclo ka midaba kelmadiisii soo qaadanayaayo xadiis ahaydo, wuxuu yidhi madaxweynaha beesha Habar Jeclo laba way ka filaysa, mid saddexaad oo la soo baxay laakiin kamay filay. Madaxweynaha Habar Jeclo way dhistay, anigu waddadii baan ahaa, way naga baydhay. Tala reer Habar Jeclay ahayd, go'aan la gaadhay bay ahayd, kursigay saartay. Madaxweynaha waxay Habar Jeclo ka filaysay inuu abaalgudo, oo abaalgudku waa cadaalad samayn, ma aha inuu wax gaara siiya iyo qaraabakiil. Taa way ka filaysay. Mid kale way ka filayso inuu ka abaalka dhacana way ka filayso, aanu wixii ay cadaaladda deegaanadeeda u lahaayeen aanay siin. Laakiin mid saddexaad kamay filayn, cadaawad kamay filayn, cadaawad kamay filayn. Salaadiinteedii buu cadaawadeeyey. Adduunka kamay dhicin, Isaaqna kamay dhicin, Somalilandna kamay dhicin, wixii waqooyi loo jira kamay dhicin. Nin isima oo 7 sanood la yidhahdo carruurtaadan arki maysid, cagahana soo dhigi maysid gurigaaga, boqorkaygii bay ku dhacday sidii uu waddankiisii uu ka mastaafursanaa. Ganacsatadii baad arkaysay, ilmo Faarax Xarbi markaa ay markabkii malaayiin doolar lagu soo dalacu dhaqaaqi waayey, Puntland bay la tageen kaga shubtay. Shirkad kasta saasay u taabatay. Barkad maanta waddanka mustaafir buu kaga baqayay, kiiloogii beeyada halkaan ku gaadhsiiyey waad ogtihiin siduu dadka deegaankaas u hormariyey. War cadaawadda intaa leeg innagu cuqdadu ma qabno. Waa wax madaxweyne Muuse Bixi ka yimid, maaha wax reerkiisa ka yimid. Reerku ka soo jeedana looma qabo, deegaanku ka soo jeedana uma qabno. Laakiin madaxweyne Muuse Bixi cadaawaddu deegaanada beelaha Habar Jeclo muujiyey waa inay walaalayaal farteena ku ciqaabnaa. Inaga mid maaha kaan fartiisa ku ciqaabin. Caawa oo aan idila hadlayo hadda shir jaraa'id ba waxa wadawda murashaxa isbedel doonka ee xisbiga Wadani, oo ah murashaxa ururka siyaasadeedka weyne ka ahna murashax u ah, iyo madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici waa ninkii ugu dhowaa sharci ahaan Muuse madaxtooyada kula jira. Wuxuu yidhi ninkaa dalka lagu aamini maayo. Maqayladhaan ka weyn baad garanaysaa dee ninka ninkii madaxtooyada kula jiray uu yidhi war dalka lagu aamini maaye, Allahay ka alle iminkaba ka qabta maanta chance haysataane. Cibaado weeyaan, fartaynu ridaynaa. Innagana deegaanadeena wuxuu geystay waynu ognahay. Waa taa Caynaba shaqaalaheedii imika laba inan baa halkaa kaga soo dhaqaaqay, waa macallimiin. Wallaahi bayroolkii waa laga saaray.
Daaran tahay inaynu taageerno oo waajiba, ma aha taageero la dabaaldegaye, waa taageero waajib ah. Maxay waajib ku noqotay? Waxay waajib ku noqotay maadaama madax dhaqameedkii, cuqaashii, ningarboodkii, dhammaan beesha bariga Burco go'aamadii ay soo saareen waa waajib. Waxaan u malaynayaa markaynu nahay heer Caynabo, Caynabo waa magaalooyinkii gurmadka, waa magaalooyinkii difaaca qaranka, waa magaalooyinka ay ka muuqato codka beelweynta Habar Jeclo. Haddaad maqashaan Habar Jeclo way codaysay, Habar Jecle magaalo kale Burco kama codayse, meel kale kama codaysee, meesha ay ka codaysaa waa Caynaba. Waxaa waajib ah, ma aha inta innaga halkeennan caawa fadhida oo keliya, qof kastoo Habar Jeclo sheegta oo ku sugan deegaanka Caynaba iyo gobolka Saraar waxa waajib ku ah si tumaatu kaala inuu u qaato inuu Cabdiraxmaan Cirana codka madaxweynaha ugu rido, ururka ka ahna xisbi qaran ka dhigo. Waxyaabihii gobolkan Caynaba uu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa darajada B in loo dallacsiiyo, lama dallacsiin. Waxaa ka mid ah riig biyo macaana in la qodo, Lama samayn. Waxaa ka mid ahaa garoon kubadcageed in la sameeyo, lama samayn. Waxaa ka mid ah waddada Ceelal isku xidha iyo magaalada Caynaba oo 190 kilomitir oo masaafa isku jirta in la dhiso. Weli miyaad haynaa waxaasoo dhan? Waxaasoo dhan miyaynu haynaa? Haddaa miyaynu waalanahay inagu inaynu ina Biixi mar labaad saarnaa? Yaa dunida qof kasta anigu soo arkayo ina Biixigaa maanta haysta qof ka xaasidsan dunida ma arag.
Waxaanu ahayn odayaashii beeniyey shirkaa ka dhacay Ceel Afweyn, odayaashii ka hadlay ee saxaafadda ka hadlay ee hudheelka laftigiisa ka hadlay ee beeniyey ee aanu lahayn waa jaban tahay, sax maaha, meel baa lala galay, waa khaldan yihiin kuwii yidhi ayaanu ahayn. Haddana haddeedaa aynu joognana waxaanu ka bixinaynaa raaligelin iyo ka noqosho. Isagoo aan hubsan codsiyada ay soo jeediyeen qolada musharaxa madaxweynaha ee Ciro dabada ka wada ama Garxajis, codsiyada ay soo jeediyeen annagoo aan dhegaysan, hadalladii wacwacanaa ee ay ku hadleen ee ku beerlaxawsanayeen tolkood annagaan dhegaysan, annagaan go'aanada saxa iyo wixii lagu faqay iyo wax kala toonna dhegaysan, ayuu nala yidhi suldaankii baa la daba maraye, aniga aabbahay toonna lama gudine, qoladaa ha la beeniyo. Annana markaasaanu markiiba iska beenini. Laakiin gadaal markaanu ka hubsannay sida loo wada hadlay, codsiyada raaligelinta, waxyaalihii wax laga tirsanayey, codsiyada la soo jeediyey, sida wax laysu siiyey, salaadiinta fadhiday meesha, miisaanka salaadiinta meesha fadhiday, xildhibaanada fadhiyey ee qaranka, waxyaalahaasoo dhan markay noo soo baxday, waxaanu garawsannay inay ku saxsanayd baaqa halkaa laga soo jeediyey, Habar Jeclona ay tahay in la taageero. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan Habar Jeclo iyo taageerayaasha iyaduba inay taageeraan baaqa ay soo saareen salaadiinta Habar Jeclo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa madax iyo madax iyo timo, madax iyo timo laysku maqal bay Soomaalidu ku.
Xafladdan qiimaha badan ciddii soo agaasintay ee lagu taageerayo go'aamadii ka soo baxay Ceel Afweyn ee ay soo saareen salaadiinteenna sharafta iyo karaamada mudan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciddii xafladdaas soo abaabushay oo Muniir Axmed Cigaal uu ugu horeeyo iyo saaxiibkay Guuleed iyo ciddii kale ee la abaabushayba aad baan idinku mahad celinaya. Anigu Muuse Biixi waxna ka sheegi maayo oo dee wax waqti yar baaba u hadhay. Waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo ah inuu inagu dhaafo oo aynu ku sii sagootinno, aynu ku sii sagootinno. Haddii uu yidhi salaadiinta Habar Jeclaa ayaan xidhxidhayaa oo Mandheero geynayaa, waxaan leenahay dee waa haddaad soo noqoto. War Kulmiye Siilaanyo ma haystee, Siilaanyo wuxuu ku wareejiyey Muuse Biixi buu ku wareejiyey. Muuse Biixina dalkii wuu waalay oo xagga kaluu isugu daabay. Marka Kulmiye waa inaynu beddelnaa. Soo diyaar uma tiidin inaynu beddelno? Dalkan isbeddel buu u baahan yahay. Waxaynu dooranaynaa Cabdiraxmaan Ciro ayaynu madaxweyne u dooranaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu xilkaa ku asturo oo uu dalka ku barwaaqeeyo. Aamiin dhahdee. Qof waliba waa inuu fadhiga ka kacaa. Waxaan idiin rajaynayaa khayr baa idiin rajaynayaa, dalkeennana barwaaqaan u rajaynayaa, isbeddel khayr qaba ayaan u rajaynayaa, inay iyaga oo maaragtaa xor ah inay inoo yimaadaan baan rajaynaya. Madaxweynaha aynu dooranayna Cabdiraxmaan Cirana wuu ballan qaaday inuu maaragtaa si nabadgelyo ah ku keeni doono, kusoo dayn doono haddii la yidhaahdo.
Sheekooyin badan baa laga yidhi. Marka hore niman yahow, anigu maanta sidaa raggii hore sheegay Muuse Bixi waxba odhan maayo, waxaanan waxba u odhanaynin, waayo Muuse nin maanta sharaxanba maahaba. Inaanu sharaxnayna waxa caddaynaysa yaa War ma nin isagu xusbi wata baa yidhaahda xusbi kale ha loo codeeyo? Adduunka Ilaahay miyaa maqasheen? Boorama wuxuu ka yidhi ha loo codeeyo Hilaac. Muuse uu tanaasulay, khudbad buu diyaarsanayaa, wuxuu diyaarsanayaa laba doorasho isku sidkan baan qabtay, tii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha, labadiiba waa laygaga adkaaday, waana hambaliyeeyey. Waa intaa. Ninkii dhageelay maqal, ninkii fahmaya uu fahan, ninkii aan fahnayn oo ku fahansiinay. Ninkuu khudbad buu diyaarsanayaa. Yaa waxaa kaloo jirta, anigu waxaan ahaa intaan caaqilka hadda way garanaysaanoo Kulmiyaan ahaa, meel walba waa tegey, meel walba waa eeg. Isaga iyo Samaalana way isla qaado walaynayaano, wuxuu doonayaa Samaalana inuu Muuse dhaco, aanu kusoo noqon. Muusena waa fahansan yahayoo dee qaayimadiina uu haystaayo uu ka lacagaysto isaga iyo ciyaalkiisii, dee fooqiyay dhisteen. Marka wuxuu doonayaa inaan waxba laga faa'iido oon waxba looga aayin. Yaa horta Muuse wax sheeg uma baahna, waxa wuxuu sheeg u baahan ninkii calankii Kulmiye qoorta loo suraya inuu hor wada. Way dhegaysteen. Hadda dee Nuur Axmed Cigaal wuxuu rag baa mushaar laga jara. Inaan ka hadla maan jeclay. Ayaa hore waxaan laba mushaar ba laga jaro, dadku wax qaar baa lahaa waar iimaan laha laba mushaar buu qaadan jiray. Waar laba mushaar ma qaadan jirin, gunno yaroo waaqaysanahayo heer quraan igu filay. Laba qodob baan laakiin u soo qaadanayay. Marka koobaad, inaanay ahayn waxa iyagu leeyihiin wax qaranku leeyahay ee taan xaq u leeyahay, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad aan u soo qaadanayay inaan ku fadeexadiyo dowladda noocaas ee 380 laana naga haysata. Haddaan idhahdo caawa badha saabku ima xukumo, miyaan gardarana? Wararta miyaan gardarana? Caaqil baanoo nabadgelyaan ka shaqeeya, xuquuqdaydiina waa la haystaaye. Haddaan idhaahdo badha saabka Cira soo wada ay xukuma, miyaan gardarana? Yaa waxa ii badha saaba ninka Cira soo wada magacaabi doono aniga dhagalay maqal. Doorashadii cuntada iyo wax la iska cuni jiray, waar waa kacdoon, waar waa kacdoon doorashadu. Waar yaadheen, waar calankaa laydhkiisa iskaga fogaada, waa laydh calankaasi. Yaa Ilaahay baa wax la siiyee. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waan arkayoo horta calanku wuu yar qurux badan yahay. Waar ma lay maqlayaa? Radbaal baa laga helay oo dharyo wacan baa laga tushay. Yaa waxa weeye calankaa Kulmiye Ilaahay qalbiga ha inooga reebo, xusbiga Kulmiye Ilaahay qalbiga ha inooga reebo.
In laysa sii lasii ballamo oo wax laysku sii ogaado oo lasii xoojiyo fariinta way wanaagsan tahay. Salaadiinta Habar Jeclo go'aamadii ay gaadheen may bilaabin maalintii shirku dhacay. Salaadiinta Habar Jeclo Muuse Biixi iyagaa dhisay, iyagaa madaxweyne ka dhigay, sharcina xaqna way ahayd inay dhisaan, oo sidii Muuse tolkii inoo dhisay inaynu abaal celino gobonnimadaa ku jirtay, waajibkoodu way guteen. Salaadiinta beesha Awal iyo beesha Awal markayna dhistay, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay raallaha ka aaday, abaalkoodii u celiyey. Muuse Bixi sidii ninkii halkan ka hadlayay sheegay, salaadiinteennu markay dhistay iyo beesheennu markay dhistay ay madaxweynaha ka dhigtay, inuu abaal celiye iska daayo, cadaawad buu muujiyey. Cadaawad mid deegaan hadday tahay, mid gobol hadday tahay, mid beeleed hadday tahay, mid ganacsi hadday tahay, mid siyaasadeed hadday tahay, mid ciidan hadday tahay, intaba wuu inoo muujiyey. Markay xaaladdu halkaa martay ee Muuse ficiladiisa laga arkay, salaadiinta Habar Jeclo go'aankumay degdegine, waxay arkeen xaaladii Somaliland oo uu meel adag la maraya Muuse Biixi. Waxay nagu dhacay jab uu Muuse sabab u ahaa, oonay cid kale sabab u ahayn. Ciidanka qaranku sabab uma ahayn, Cirna sabab uma ahayn, cid kale sabab uma ahayn, Muuse Biixi bay ku koobnayd. Go'aanka dagaalkana isagaa gaadhay oo golayaal baarlamaanka muu marin oo wax nabad lagu dhammayn karayo colaad geeyey. Markii dambana jabka iyo taladiisana isaguunbaa lahay, cid talo kula lahayd ma jirta, cidna ma marmarin karo. Markii jabku dhacay, salaadiinta Habar Jeclo go'aanka koowaad ee ay gaadheen wuxuu ahaa kii Somaliland lagu badbaadiyey ee maanta doorashayna soo gaadhsiiyeen, layslamama soo gaadheen doorasheen. Muuse Bixi dadku way ka daaleen, xaaladooda waddanku meel adag bay gaadhay. Waxay go'aan ku gaadheen in ururadii oo ururka kaa ugu tun weyn yahay oo madaxtooyada u tartamaya intay laabaan ay go'aan iyagu ay keeneen oo ummadooda ay ku kala badbaadiyaan.
Ay abuuraan waa kuwii doorashada isasaarka ka dhigay. Baarlamaankuna waa mahadsan yihi, waa kuwii xeerkii mariyey baarlamaanka. Halkaa arrintu markay marayso, Somaliland oo dhan buu danu ahaa, Habar Jecluu danu ahaa, Habar Awal buu danu ahaa, Garxajis buu danu ahaa, Samaroon buu danu ahaa, qof kasta oo deegaanka Somaliland ku abtirsado ayuu danu ahaa. Waxaanad ka garanaysaa go'aankii labaad ee ay gaadheen ee ay sheegeen inay Cirro ku dhisayaan oo madaxweyne Cirro uu yahay ninka Habar Jeclo dooran doonta. Horta soo go'aankaa maynaa qaadan? Soo salaadiinteena go'aankooda fulin mayno? Go'aankaa labaad ee ay soo saareen, laba go'aan bay soo saareen. Midi waa ka ururka ka labaadna wuxuu ahaa ka Cirro lagu dhisayo. Somaliland oo dhan baa soo dhaweysay. Ninkii talada la lahaa madaxweyne Muuse Biixi ee ku-xigeenkiisa ahaa, madaxweyne Saylici, ayaa caawa ku dhawaaqay inuu Cirro dhisayo oo go'aankii Habar Jeclo fulinayo. Go'aankaas Somaliland oo dhan taageertay. Haddii Habar Jeclo ku badi furto, Ilaahay baan ku dhaartee, taariikh xumada inaga raacda inaynaan kasoo kabsanayno, kasoo waaqsanayn weligeed. Waar Muuse Biixi maxaynu ku dooranaa? Ma xuduudda uu oo keenay baynu ku dooranaa? Ma Qoruluguda maalin walba dagaalka lagu dulaayo ciidamada dulumaadeen baynu ku dooranaa? Ma Faysal Cabdi Bootaano xidhan baynu ku dooranaa? Ma ganacsatadeenu maalinba mid leeriyanaya ku dooranaa? Ma Suldaan Siciid uu dheelkiisu Hargeysa kaga xoogay baynu ku dooranaa? Bal maxaynu ku dooranaa? Waddadii wada ballamihii uu inoo qaaday oo dhami may fulin Muuse Biixi. Dhammaan ballamihii uu Somaliland u qaadayna ma fulin, kuwii uu beeshan u qaadayna may fulin, kuwii uu tolkii u qaadayna may fulin. Waar waxaan leeyahay dhammaan Somaliland oo dhan, waar ninkaasi maanta waa la isla arkay, waa laga tashaday, waar aynu iska qaban. War Somaliland dhisnaan maysa haddii Muuse soo noqdo. Hadday aqoon-yahankeedii tahay, hadday culimmadeedii tahay, hadday siyaasiyiinteedii tahay ugu waaweynaa, hadday tahay dhaqankeedii, ayuu soo dhex istaagay. Waar ilma adeerayaal dhisa buu cod baan idinka baahanay. Muuse Biixi muxuu ina yidhi? Wuxuu inoogu bedelay salaadiintiina intaan iyadoo kaambeynkii weliba ololihii lagu jira dhagaha inoogamu duwin, salaadiintiina intaan jeebeeyo ayaan geynayaa Madheero. Markaad idinku i doorataan, markaa idinku i doorataan ayaa salaadiintiina Mandheero geynaya. Ma waxaynu ku dooranaa salaadiintiina Mandheero geynaya? Ninka inaga codsanaya ee ina weydiisto codka inaynu siino miyaanu inaga mudnayn? War waxaynu isku ognahay, waa goor dambe, hadalna waa la dhameeyey, dardaarmi mayno. Qof walba inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo oo darana Ciraale saasay noogu dhanta haddii Ilaahay dhaho. Waa mahadsantihi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.